23-kii ku tumatay. Maxaa haray marka? Blue make up always waa blue make up. Khaniis baad tahay, bah khaniisaana kasoo jeedaa, nacalaala naasa weyntahay. Bal yaa iga celi kara Candha Calisey? Carar yaa dhahi kara? Sacad baan carar ama Isaaqaan soo ooynaya ee aad moodaba Gooja Cadda inuu usoo qabanayo Candhaweyne. War Candhaweyne muxuu idiin qaban karaa? Isaaqow, aan wax idin weydiiye, waadinka anigii aflagaadaynaya Candha Calisey markaa wax ka sheegee. War Candha Calisey ma Gooja Cadda idiin soo qaban karaa? Gooja Cadda dad baa idinka qaatee, u taga. Waaba la yaabaysaaba qofkiiba calankaa meesha kusoo duubtaa ee yidhaahdaa Jamhuuriyadda barakaysanba, khalaas, lama cayn karo, waxba lagama sheegi karo. War Isaaq iyo Candha Calisey maxaa iska galay? Maxaa idinka galay Isaaq oo Candha Calisey? Ordaha Gooja Cadda taga idinka. Shalay ahayd markuu lahaa 7 bilood ka hor, car waa kaaye car nin Majeerteena hadduu Kaalkacyo ka dhaqaaqo, hadduu Majeerteen Garowa ka dhaqaaqo oo xabad qush ka siiya Laascaanood, anaa soo dhaqaaqaya. Ma aragta qof soo dhaqaaqa Gaalkacyo koonfurta ka soo dhaqaaqa? Cayr bay ahaayeen raggii shaxda wax ka dhigayay Gooja Cadda lagu qabsanayay. Faqashini baa dagaalka ku jira oo cayr bay ahaayeen. Magaalkacyaad xabad ka ridi kartaa? Yaa ku siinaya awooddaa? Khaniis naasa weyn. War Habargidirta laguu sheegayo waa cayr. Anaa hadda ku dhahay, cayr dagaal uusan gelin ma geli kartaan, cayr go'aan uusan qaadan ma qaadan kartaan, cayr shax uusan dhigin ma dhigi kartaan. Anaa hadda idiin sheegayay, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, cayr dagaal uusan gelin inuusan Habargidir kale aysan geli karin. Ma cayr baa gaartaa? Cayr baad ku waalatay. Naclaa naasahada timayaale, khaniisiyo naasaha weyn, candha weyn keliya heere. Ilka Cas isqabteen, xaaskiisii wuu caayay iyo isqabteen. Deeq Geesood bay isgaleen, xaaskiisii buu galay. Yacni u fiirsada, Candha Calas saydan laguu sheegayo rag kama dhici karo. Ilka Casuus iska dhici karin, Deeq Geesood iska dhici karin, aniguusan iska kii dhici karin. Nin kasta ay isqabsadaan Candha Calasay, xaasaska iyo gabdhaha la dhashay iyo hooyooyinku ka maraa. Candha weyne oo nin iska celiyaa la waaya, iskama celi karo. Nacalaana naasa weyntaa. Maanta haddaan maray America tago, haddaan Australia tago, haddaan Africa tago, nin sharaf laho la soo dhaweeya baa noqonaya. Jareer iyo jireecba fadhigaa la iga kacaya, laakiin adiga waa lagu lacnadaya. Maxaa lacnada? Midida xaarka ilmaha lagaga tiro maaragtay yarta ah baa saas lagugu gowracaya. Soomaaliya meeshaad ka tagto, wallahi cayr baa ugu horreeya, midi baysaa kuu marinaya meesha kugu arkaan. Qaniisiyo naasaha weyn. Magaca Ilaahay, adduunkana sharaf daraad kaga tegaysaa, aakhirana cadaab baa ku sugaysa. Teeda kale waxbaan kuu sheegayaa, gabdhaha Soomaaliyeed, Candha weynow, sharafta gabdhaha Soomaaliyeed ee aad maalin walba ku ciyaarayso, ee aad maalin walba ka sheekaynayso, ee aad dhilooyinka ku tilmaamaydo, ilaan Candhow gabdho guryaha way kuu joogaane, kuwaa sharaftooda yaa ilaalinaya? Hadda waan kuu sheegaya, midaas baan kuu sheegayaaye, gabdhaha adigu aad dhashay ee la yidhi Candha weynaa dhalay, anigu maba hubee, kuwa la leeyahay Candha weyne ku abtirsadaan, sharaftooda yaa ilaalin doona? Ilaan gabdho masaakiin ah oo sharaf leh oo Soomaaliyeed, jareer iyo jareec qabiilkay doonaan ha noqdaane, baa 24-ka saac caynaysaa. Waxba kaama galabsan, kuma cayn, deyn kaama qaadan, waalidiintaada waxba kama sheegin. 24-ka saac gabdhihii Soomaaliyeed baa sharaftooda ku ciyaaraysaaye, Candhaweyno, kuwaa la leeyahay adigay kuwa abtirsadaan, yaa beri sharaftooda ilaalinaya? Ilaa Candha aabuu ahay. Soo ma ogidin adduunka waxa adigu geysato heri, wax allaale iyo waxa adigu geysato oo aad gabdhaha u geysato Soomaaliyeed, gabdhahaaga iyo xaaskaada ka jaran tahay. Ilaahay baa taas kuu sheegaba. Adigoo nin rag ah ama rag sheeganaya, wixii gabar Soomaaliyeed aad u geysato, taa adiga qabto iyo taa adiga dhashay baa laga jaraya, nin kalaana ka jaraya. Haddaanaa kuu sheegaya. Haye, marka Candha weynow, adduunkana magac daraad kaga tegaysaa. Maanta haddaad dhimato oo la yidhaahdo odaygii Daahir ahaa ee naasaha weynaaya baa dhintay, qof kasta wuxuu leeyahay kaa meel quman ma aadaye, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahu dembigiisa kaa dhaaf, meel quman kaas ma aadayo. Saa qof kasta wuxuu ogyahay ahlunaar inaad tahay. Qof kasta ee Soomaaliya ee Hawiye ama Daarooda ama Dir ama Digil iyo Mirifle ah, Daahir Calasow waxay ogyihiin inay ahlunaar tahay. Maxaa yeelay rag iskama celin kartid, maalin walba gabadhaad caynaysaa. War nin la yidhaahdo Cawaale Aadan oo fanaan Soomaaliyeed ah baa xaaskiisiibay kala tageen. Shalay ahayd markaa dheheyda u galmooday oo waxaasan ku sameeyey, codadkeeda la iisoo duubo meesha. Yani waxyaabaha qaar xitaa aniga waxay ceeb tahay sharaf gabar lagu ciyaartay oo duuban. Fiir, mobilka iPhone-ka ah bay wax walba ku jiraan, inta kama daari karo. Shalay ahayd markii aad caynaysay gabadhii Cawaale ay kala tageen. Xalay bay ahayd markaa mayg la qaadanaysa Xubbi. Adiga makintirow dhexyaal baa tahay, maxaa kaa galay? Sow gabar ma aadan dhalin? Sow waxaas ma qabtid? Gabdhaha Soomaaliyeed ee 24-ka saacaad mayga la qaadanayda oo dhilooyinka ku tilmaamaydo, Candhooy, yani wax kaa celiya ma la waayo.
Nacallaa la naasa weyn tahay, qaniis yow naasaha weyn. Qaniis qaniis unbuu dhalayaa, qaniis qaniis unbaa la dhasha, been ma aha. Blue make up baa walaalkaaga ah, adna qaniis baa tahay iyo wixii kula joogaba. Nacallaa adiga iyo naasahaagii dhaadheeraa ee timaha lahaa ku yaal. Kuwa aad ugu neceb tahay baa qolka soo saaraya. Ninka aad ugu neceb tahay Daarood baa qolka soo saaraya. Ku ruuqaasaa leeya Candhacalisay iyo meesha.
Salaam habar yar. Kan qaybta maaragta oo dumarka ku badan waxaan u malaynayaa.
Waxaa ku siigaysa sawiradii Idris Baabe iyo video. War qaniiskan blue make up iyo isagaba hala gubo, iyagoo nool hala gubo. Habargidir waa ceebeeyeen.
Maya, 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 kan waxa waaye gacan oo sokeeyo ku baxaa, ma xishoonayo. Qofkii la hadlo wuxuu leeyahay sir baan ka hayaa, sir baan hayaa. Codka haddaa salaanto waa duuba, salaamu calaykum.
Hayaa war muxuu sirhayaa? Aniga muuse iga soo saaro 24-ka saac anigaa caaya Candhacaliseeye, wax uma reebtee. Candhacalisey ma aniga sir iga soo saari, igama soo saari kartid. Qaniis naasa weyn baa tahay.
Dee aduu lama aada sheekaysan soomaa daduu wax isaga dhigaa inuu gacal u yahay walaalkood iyo candhadiisa, xataa isagaaba candhadiisa meel walba taalo.
Haddii Candho Calisay qofkii wacaa ee yidhaahdaa "Candhooy, nebiga aan ku sallina sala Allahu calayhi wasalam", intaa waa salliga nebiga ee adinka idin dhex maray hadalkaa, intaa salliga nebiga uu duubanaya Candho Calisay. War waa garac, waa qaniis, waa midgaan, waa gun naasa weyn Candho Calisay. Assalaamu calaykum haddaad tiraahdo, ilaahu maad Hawiye noqoto ama Daarood noqoto, idama kala jecla. Candho Calisay qofkii halow yidhaahda sadaqo. War maanta wiil Soomaaliyeed ee maskiin ah ee dhibaataysan hadduu Candhacalisa inta wuxuu yidhahdo "War saaxiiba, waxaan u baahanahay $50, niyo raggu waa iscaawiyaan, war maanta sidaaba iga tahay, Candhoy, $50 isii," wuu siinayaa, wuuna duubanayaa. Berri buu marka wuxuu ku leeyahay "Hebel baa isoo wacay, so hadda kahor $50 ima weydiisa." Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, inta qofood ee i aflagaadaysay ee aniga lacag i weydiisatay, wallaahi inta haddaan ka sheego waa la ceeboobaya codadkooda oo aan yani codad ma duubto ee aan meeshan waxyaabihiina dhex maray qoraalka aan idin tuso last history. Weligay laakiin ma samaynayo noloshayda qof aan wax siiyey kuma sheeganayo.
May, may.
Laakiin
Xataa qof hoose xataa waxba siino oo xataa naba beentaa badan, 99% dhibic waa been.
Waa qaniis, waa qaniis.
Because qof oo wax galo maba wax ma weydiisanayo kaas. Qof ka taala weydiisanaya mana isku taagayo, wuu dhuumana. Laakiin waxaan uu daldalayo mashala wuxuu la yimid inuu yidhaahdo haa indhakuusha videonka labadii milyanaa dhex dardartay, labadii milyanaa.
Xasanaa soo qabanaya isuga. War
Xasan Jaas, horta waxbaa kuu sheegay.
Aad iyo aad.
Waxbaa luuqa kuugu sheegaa hadhow. Xasan Jaas waa ka xanaajisa.
Maya, maya, hadda waxa waaye maadaama oo la yiri dadka waa lasoo qabanaya, Idriis dadka soo qabo. Ninkan waxaa loola dagaalamayaa qaabka macnaha cidiyaha indhaha faraha laga gelina. Ninkan si kale loola dagaalama yaqaano, ma fahamti?
Saa doonto war Xasanow, saa doonto u caay Candho Weyne sida alla.
Duraan soo qaba, Duraan.
Soo qabo, soo qabo, dadka soo qabo inaa adeer.
Joogto Duraan hadday joogto.
Duraan soo qabo, mujaahidiinta soo qabo. Ninkan adiga iska dhaaf, si loola dagaalama taqaanid, dadkii la dagaali lahayna adigaa ka hortaagan. Ninkan waa lagu ruqaansadaa. Ninkan waxaa laga sheekeynayaa.
Waan fasaxay, waan fasaxay wax badan baan hortaagnaa, laakiin caawa waan fasaxay. Candho Calisay meesha uu kasoo furcamay qabriga ha loogu galo.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Soo qabo, soo qabo, mujaahidiinta soo wada qabsada. Waa ujeediin caawa cibaadada waa furan tahay. Ninkaas sacadka uu ka dhashay xataa waxba uma reeban. Waa ninkii Cabdi Qeybdiid jir waa wacal oo hooyadiis dhila ku tilmaamay. Waa ninkii Xaaf Ducaalo jaad cunaayo iisoo musawira yiri ee loo soo musawiray. Blue make up waa ninkii keenay. Waa ninkii macnaha Professor Roble cay xun u soo jiiday. Waa ninkii maaragtay Cabdikariin Xuseen Guuleed naagtiisi yiri Viagra ayaa loo cuno oo wax ma wasi karo. Ninkii Soomaali u sheegay waa asaga. Waa ninkii Cismaan Caate macnaha oo meyd ah ninka YouTube-kiisa oo ku jiro waaye. Ina Qoojo Dagaari ninkii yiri waa mooryaan waa asaga. Waa ninka ii sheeg muxuu ahaa hebelow maaragtay Shaare oo reer Hilowle ah. Horta hore qoladii reer Hilowle Sacad cadka la goosta waa reer Hilowle. Reer Hilowle waa baaba'saday, ebelow ka dhigay. Saasay tahane wax ka celiya ninkaas waxaa ka jira nin la yidhaahdo ii sheeg Gentleman. Wuxuu yidhi waryaa Cabdi Qeybdiid ka bixiyo yidhi YouTube-kaaga ka bixi maayo yidhi, lacag baan ku shaqaysanayaa. Inuu Cabdi Qeybdiid wacal yahay aan lacag ku helayaa uu yidhi. Ilaahan kuu dhaariyay ka waran. Marka inuu adeer ninkan waa wacal, aabihiisna lama yaqaano. Reer Maxamedka oo sheegtana waa yaxar, ma ahan xataa qabiil. Qabiil ma aha, qabiil jira maaha reer Maxamedka. Nin kastoo sacadaan weydiiyey reer Hilow la wareyso, reer Maxamedka waxay kuleeyihiin gabdhaha kama guursano, hadday gabar noo soo doontaan.
Waxaan ugu xirnaa geedka korkiisa, aan gorof ugu xirnaa. Reer gorof ayaa la yidhahdaa, goroftaas ha guursadaa la yidhahda, naag lagama siiyo. Ninkan waa wacal hooyadiis luqadda oo fahmo, candha calasay luqadda oo fahmo, ragga yaqaano u wacina adeer, waa annagoo kale zahran aan ka dhex qaraabanayna annaga, ma fahanta?
Caawa inaan dambaabaan usoo galayba, caawa inaan dambaabo baan usoo galay. Caawa wax aan ah xeerinayna ma lahan.
Noo soo qabo.
Soo qabanaya.
Duraan soo qabo, duraan, duraan soo qabo, dadka yaqaana dhibcaha la siiyo.
Duraan kuma jirto. Duraan markay soo qabsata arkayna, kuma jirto duraan. Ku soco, duraan kuma jirtee.
Waxaa kusoo gashaa umalaynaya. Fiiri Diyaana, ina adeer ku ruqaansan ninkan. Ninkan caawa waa lagu cibaadaysanayaa. Ninkan gabdhihii Soomaaliyeed buu saa ogeed ula dhaqmay. Gabarne waxaa la yidhi ninkii gabadha kaamara asna gabadhiisaa la mara haliye. Qabiil ninkii kuu caaya qabiilaa loo caaya hali. Salaamu calaykum ninkii ku yidhaha wacalaykum salaamay keentaa. Wax walba waxay keenta in lacag dhiga waayo.